Marka hore waa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalka iyo ajiibidda baaqii ama codsigii aan idiin soo dirnay inaad noo timaadaan si aan idinkugu bayaanino waxyaabo cusub oo wasaaradda ku soo kordhay, shirkadahana saameyn ku yeelanayo. Sida aad la socotaan, dee waddankii dowladnimada in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Qofka muwaadinkaana wuxuu sharaf ku leeyahay ama xuquuqda uu leeyahay uu helayaa marka asagana waajibaadka lagu leeyahay uu qeyb ka yahay. Waddankan waxaa imaan jiray gaas iyo batrool iyo shidaal noocuu raba ha ahaado aan la kontaroolin tayadiisa, waxaana ka dhali jirtay caqabadooyin badan iyo dhibaatooyin badan ayaa la socotay keenitaanka shidaalkaas. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah inuu saameyn ku yeeshay deegaanka, bey'ada aan ku noolnahay, in dhibaatooyin badan uu u keenay gawaarida baabuurta lagu shubo batroolkaas inuu dhibaateeyey. Marka waxyaabo badan oo baaritaan aan kusoo sameyna ayaa jiro oo tayada batroolka adduunkana, tayada batroolka standard baa jiro, standardkaasaa la wada isticmaalaa. Regionka aan ka tirsannaho East Africa standard baa u yaallo, standardkaasaa la isticmaalaa. Soomaaliya waxay ahayd waddanka keliya ee aan tayada batroolka aan la kontroolin. Waa la socotaan hay-adda tayadhowrka inay jirto. Wax walboo waddankan soo galan loo baahan yahay in tayadiisa la ogaado sida ay tahay, inay ay safe ay tahay. Waxaa ka mid ah daawooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah dhismayaasha biraha iyo qalabka lagu dhisoo kaleeto, qalab yacni standardka adduunka iyo regionka la jaan qaadaya ma yahay. Sidaas si lamida marka waxaan muddo soo wadnay, ka shaqaynaynay xeer nidaamiye lagu hagaajinayo, yani lagaga hortegayo waxyaabahaas oo dhan, laguna xaqiijinayo in tayada batroolka, shidaalka waddankan soo galo uu yahay shidaal soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. 100-ka iyo 15 ppm-ka, yacni waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya lacag ahaan marka lasoo iibsanayo halkii metric tonne wax aad u weyn ma aha runtii. Wax badan ayuuna keenayaa oo faa'iide ah oo ay ka mid tahay yacni badqabka shacabka Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaa, wasaqda uu sii daynayo wax badan ayuu ka ilaalinaya. Marka waxyaabahaas waxyaabaha dowladnimada annaga waajib nagu ah inaan qabanno waaye, adinkana waa laydinka raba inaad u hoggaansanaataan. Wax wanaag ayaan wadnaa ummadda shacabka Soomaaliyeed in yacni adeega la siinayo uu noqdo adeeg u qalmo lacagta ay bixinayaan. Laakiin hadday noqoto waxaan rabaan waddanka soo gelinaa, dowladnimadana waa naga burburaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin hor lehna waddanka waa ka imaanaysaa. Waxaa yani ganacsigiina uu ku fiicnaana adinka iyo dowladda, adinkuna markaa sharciga ilaalisaan, dowladdana xuquuqda aad leedihiin ganacsata ahaan ay ilaaliso ayaa yani waddanku saas buu ku wanaagsanaanayaa. Marka waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeyo waxaa jiri doono quality-ga batroolka iyo shidaalka waddankan soo galo waxaa lagu controla dekadda lagu controla. Markabka shidaalka soo qaadaya waxaa qasab ku ah intuusan meesha ka soo bixin, meesha uu ka imaanayo, originka uu yahay, intuusan ka soo bixin in dekadda Soomaaliya ay haysato nooca batroolka, quantity-ga ku jiro inta uu yahay, maxaa la dhahaa, tayadiisa waxa uu yahay in la soo gudbiyo waayo. Markii markabka uu inta yimaado waa la controla inta aanan yani uusan soo bixin shidaalka, uusan dibadda aan la keenin. Waxaa controlaya shirkado takhasus u leh arrimahaas controlka tayada. Tijaabooyin baa laga qaadayaa, isla markabka gudihiisa looga qaadayaa. Haddii uusan tayadii dowladda xeer nidaamyaha ku qornaa Uusan ahayn markabkaas meeshaa laga celinaa, sidiisaa loo celinaa. Marka ma rabna annaga ganacsatada Soomaaliyeed inay yidhaahdaan ogeysiisna lama siinin. Ogeysiis waa qabtaan maanta wixii ka dambeeyo. Shidaal aan tayadiisa uu ka hooseeyo tayada loo baahan yahay ee standardka ah haddii uu noqdo, waa la celinaa. Muddo ayaa haysataan hadda, muddo ayaana haysateen, 2 bilood ka hor baa la ansixiyey. Haddana muddo ayaa 30 cishaa laydin siinaa. Batrool aan 500 oo ppm nafto ah waddankan lama keeni karo. Nafto 2000 oo ppm ah waddankan lama keeni karo. Marka saas ula socda. Sidaas si lamida jetka Jet A1 ayaa standardka u yahay. Gaaska oo diyaaradaha lagu shubo noocaasuu noqonaya. Batroolka caadiga ah oo la socotaan, asaga waxaa lagu qiyaasaa, waxaa lagu cabiraa octane waxa la yidhaahda, levelka octaneka 93 inuu noqdo waaye. Waa tayadaasna waa la cabiraa. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaleetoon rabnaa kaalimaha xeerka xeernidaamyaha, xeernidaamyo weyn waaye. Ganacsatadani dee xuquuq bay u leeyihiin in ganacsi ay furtaan, nidaam loo soo maraa jiro. Shidaalada, kaalimaha shidaalada waa inay ahaadaan nooca ay ahaanayaan iyo shuruuda looga baahan yahay. Ayagana shuruudahaas waa inay soo buuxiyaan oo cabirka dhulka ay ku fadhiyaan, in yacni meel ay tahay meel haddii uu dab ka dhaco access dadka ay u yeelan karaan oo yani dhibaato badan aysan ka imaaneyn, ama maxaa la yidhaahdaa, baabuurta oo lagu dameeyo dabdemiska uu imaan karo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa socoto dadka shirkadaha oo shidaalka soo dejiyo inay haaman iska dhistaan. Haamankaas wasaaradda haamanka aysan ogeyn, yacni wixii hadda socdo dhismaana waa la joojinaa. Waa inay wasaaradda ay iska diiwaan geliyaan oo ay og tahay haamankaas control ay u baahan yihiin. Qof walba haaman ma iska dhisan karo, amnigana uma fiicno. Maxaa la yidhaahdaa, standard ayaga naftooda loo baahan yahay inay yeeshaanna waa in yani ay wasaaraddu ay ka warhayso. Haaman la iska dhisanaya ma jirto. Haaman ay dowladda lahaydna waa jiraan oo dekada ku yaallo. Sharciga waxaa ku qoran wixii ay dowladda lahaydna dowladda inay la soo wareegayso. Marka waxaan rabnaa nidaamka dowliga in la ilaaliyo. Ganacsatada annaga si walbo aan ku caawini karno oo aan facilitation ugu samayn karno waa ugu samaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa ganacsigooda. Laakiin waxaan rabnaa, waxaa nooga weyn wax walbo badqabka shacabka Soomaaliyeeda nooga weyn. Waxaa nooga weyn waxaa imaanaya qualitygooda sida uu yahay in dowladdu ay ka warhaysaa nooga weyn. Yani sunnadana waxaa waaye waxa aad dadka islaamka ka iibinaysa inay yihiin wax wanaagsan oo yani adiga aan kugu soo noqonayn. Dhaqankan Soomaalida ah oo dadka qaarkood ganacsatada ay sameeyaan oo waxyaabo aan tayo lahayn ay keenayaan, adinkana dee diintiinnii iyo aakhiradiinnii uma fiicno. Dadka aad ka iibinaysaana dhibaato hor leh u keenaysaa. Marka waxaa waaye waxyaabahaasoo dhan aan ka wada shaqayno. Anigu diyaaraan ahay inaan idinkala shaqeeyo, mid mid aan isugu imaano, aan wada hadalno. Wixii concern oo aa qabtaan ama wixii aad leedihiin waxaanaan wax ka qabnaa aad ii sheegtaan. Wixii culays idinku ah, waxaana culays nagu ah oo waa nagu adag tahay, maxaan samaynaa ay tiraahdaan. Laakiin meeshii aysan noqon jaantaarrogan, qof walba wuxuu rabo uu soo dejiyo, 2000 oo ppm oo nafto ah in la keeno, yacni oo dadkiina laga iibiyo, looga dhigo naftada adduunka ah. Adduunka maba laga isticmaalabo nafto 500 ilaa hadda meelo wadamada qaarkood ay isticmaalaan. Ayadana waa inta badan waa laga tegay.